Munaasabadan oo ay buugta ku difaacanayeen ardayda jaamacadda Safaana xarunta magaalada Guraceel ee sanadkan dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda ayaa ka qabsoontay hoolka Sahal, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda iyo ardayda. Ardayda dhammaysay jaamacadda sanadkan ayaa munaasabada kusoo bandhigay buug kala duwan, kuwa oo ay ka qoreen cilmigii ay barteen muddadii 4ta sano ahayd oo ay dhiganayeen jaamacadda Safaana xarunta degmada Guriceel. Madaxa boorka jaamacadda Safaana, Shaafici Cabdulaahi Maxamed, iyo macalin Daar Xirsi oo kamid a maamulka jaamacadda Safaana ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan hayaankooda waxbarasho.
Qof walba magaca iyo masabka uu ku yimaaday, meesha ku joogo. Anaa ku hadlayaa afka panelka, aragtidoodiina soo aruurshay, yaa waxaan rabaa commentskii ugu dambeeyey inaan bixino. Waxaan ka codsanaynaa macallimiinta iyo ardadaba inay commentska ayagoo sii wadaan inay joojiyaan. Aadaa mahadsantihiin. Commentskana guud waxa weeyaan, horta ardada aad bay u wanaagsan yihiin runtii, ma ayna kala dhicin, intooda badan iskaga dhawaayeen. Waktigii ku baxay researchka iyo buugtii ay soo bandhigeenna way isku dhigmeen, iyo weliba si u diyaarsanaayeen. Commentiganaga marka intaas waa si guud. Waxaan dhihi karnaa haddii hala qiimeeyo la yimaado, 90% inay ugu yaraanayaan kuwa adiga 90, 95 aa ugu badan. Macnaha waa si guud markii lasaa qiimeeyo, qofku ugu liitaa 85 group ugu liitay noqon karaan. Waa si guud markii loo qiimeeyo. Macnaheedu meesha waxaa laga dheehan karaa inay aad u wanaagsanaayeen ardada siday wax usoo diyaarsheen. Haddana waxaa jira mar walba oo panelkan oo kale la sameeyo ama imtixaan la qaado meelo points ah oo ay muhiim tahay in la iska fiiriyo ama recommendations iyo talooyin guud oo la bixiyo.
Ugu horeyn, Ilaahay ahaa mahad iska leh suurtogeliyey kulankan inuu dhaco oo run ahaantii maanta heerkan aan soo gaarno. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Marka xigta, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo macallimiinta panelka oo run ahaantii juhd iyo waqti dheer bixiyey, sidoo kale supervisoradii bugaagta, gaar ahaan tiimka nala jooga, ardayda kasoo qaybgalayaasha ah oo semesteradan kuwa kusoo xiga ah waan u mahad celinayaa iyagane, kuwa tiimka buugga difaacanayay oo iyagana waqti dheer bixiyey sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseenna run ahaantii intii karaana waa soo bandhigteen. Waxaan rabaa marka inaan hal qodob dul istaago, qodobkaasoo ah cilmi baarista. Run ahaantii cilmi baarista marka laga hadlayo, cilmi baaristu waxay samaysaa qofka, waxay kobcisaa aqoonta qofka, waxay kobcisaa run ahaantii fahamka iyo cilmiga qofka ayay kordhisaa. Maxaa yeelay maanta cilmi baaris markaad mowduuc baaraysid, markaad run ahaantii u baahato mowduucaas inaad wax ka qortid, waxaad u baahan tahay reference badan inaad raadisid, bugaag badan oo hore wax looga qoray, yaa wax ka qoray inaad tiraahdid, wax badan baartid. Meeshaas waxaad ku ogaanaysaa cilmi badan oo aad u baahnaydaa ka soo baxaya. Saas darteed marka waxaan horta ku talinayaa ardayda qaar baa waxay dhahayeen maalmo dhoweed maraan xafiiska jaamacadda isku aragnay, run ahaantii maanta dii buug kale la ii dir waa qori karaa, maxaa yeelay waddou helay, waddadii uu qaadi lahaayuu helay. Marka waxaa maadaama heerka labaad iyo heerka saddexaad intaba ay noqonayso masterka iyo PhD, waxa dhan ay u badan yihiin inaad wax qortid ay u badan tahay. Waxaan rabaa hadda waddadii waad haysaa inaadan ka harin, bugaag adigu aad leedahay inaad soo diyaarisid si aad qoraa u noqotid. Run ahaantii waxaa kuu fududaynaya waddadan hadda aad haysid.
Jaamacadda Safaana oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee ka hana qaada Guraceel ayaa sanadkan waxaa ka qalin jebinaya ardaydii ugu badneed ee ka qalin jebisay jaamacadaha degmada Guriceel, kuwa oo ka baaqday inay waxbarasho u aadaan meel ka baxsan Guraceel.